Iyadoo maalintii saddexaad si habsami ah deegaanada maamulka Puntland ay uga soconayaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, ayaa maanta dugsiga sare ee degmada Buraan ee gobolka Sanaag waxaa maalintii saddexaad booqasho ku tegay duqa degmada Buraan Mudane Ismaaciil Cabdi Maxamuud, isagoo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmadaasi ugu bogaadiyey ardayda inay imtixaanaadkooda sii wataan iyo weliba siday waxbarashadu u socotona u kuurgalay xaaladda imtixaanka iyo hadda sida ay xaaladuhu yihiin. Gudoomiyaha ayaa ku bogaadiyey ardayda inay waxbarashadooda sii wadaan, isagoo sheegay in degmada Buraan ee gobolka Sanaag oo xudun u ah waxbarashada gobolka ay kor u sii qaadaan sumcaddii soo jireenka ahayd ee lagu yaqaanay.
Isu kalsooniduna waa muhim. Ninka isu kalsoon waa guulaysanaya. Waxaanu xaqiijinaynaa inaan maalinta saddexaad imtixaanka noo socdo. Waxaanu caddaynaynaa maamulka imtixaanka siday inay ahaayeen kuwo u tababaran shaqada loo igmaday. Ardaydan waxay ahayd ardo lagu yaqaano degmada Buraan, arday dadaalaysa. Markhaantina waxaan ka caddaynaynaa macallimiintan loo soo diray. Haddii maamulka wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay shahaado sharaf bay leeyihiin siday ardada ula hadleen iyo siday u ilaalinayaan. Beena ka sheegi mayno, waanu soo marray, haddana garabkayaga taagan yihiin. Waxaan ardadana farayaa oo ugu ducaynayaa in Ilaahay sumcaddii degmada ay hore u lahaan jidhay meesha joogtay meel ka fiican u gaarsiiyo. Inahaas baan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay macallimiintana barasho wanaagsan, dalkiina iyo deegaankiina baa timaadeen, soo dhaweyn may wax xaq noogu leedahay martisoor badan, soo dhawaada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta imtixaanka gacanta ku haysa ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ka socda oo sheegay in habsami imtixaanka u socdo islamarkaana deegaan barwaaqo ah ay ku soo aadeen.
Waan joognaa degmada Buraan, iskuulka dugsiga sare ee Buraan Secondary School ay ku geliyaan ardayda form 4-ka ee dugsiga Buraan Secondary School iyo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Buraan iyo dugsiga Balibusle oo halkan isugu yimid. Maalintii saddexaad ayay noo tahay oo si habsami noogu socdo imtixaanku, maasha Allah, jawi degan, qurux badan, barwaaqo ah, xasilooni ka muuqato iyo soo dhoweyn wanaagsan inta waan kala kulannay. Aad baan u bogaadinayaa dugsiga maamulkiisa, macallimiintiisa iyo maamulka degmada oo hadda gudoomiyihii nagala joogo. Aad iyo aad baan hambalyo leeyahay reer Buraan, waan idin bogaadinaynaa sida aad noo soo dhaweyseen iyo sida habsamida leh ee ardayda deganaanta ay ka muuqato aan ula kulannay. Asalaamu calaykum.
Sheekh Axmed Cali Muuse oo ka mid ah culimaadudiinka degmada Buraan kana mid ah barayaasha dugsiga sare ee degmada Buraan ayaa sidoo kale ka hadlay heebka ay u soconayaan heerka waxbarasho iyo weliba hababka ay u soconayaan imtixaanaadka deegaanada Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dugsiga degmada Buraan oo uu sheegay in si habsami ah halkaasi ay uga soconayso.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan joognaa degmada Buraan. Maalinta saddexaad baa imtixaanku noo socdaa. Wuxuu noogu socdaa si guul iyo sharaf loo aan buuq lahayn. Wuxuu noogu socdaa jawi degan oo cagaaran oo qabow oo maasha Allah ah. Macallimiinta imtixaanka wadaa waa rag Ilaahay subxaana wa tacaala dee mas-uuliyadda xil sida oo loogu talagalay shaqada inay gutaan, waa gudanayaan, dhibaatana kala kulmin. Awal lama kulmi jirin cid kastoo deegaanka Buraan timaada. Aad baan u soo dhaweynaa, waanu dejinnaa, iskuulka dhexdiisa degan yihiin, shaqada halkaas ka socotaa. Maamulkii waa joogaa iskuulka, guddoomiyihii waa kan. Anu macallin baan ka tirsanbaanay macallimiinta iskuulka, Axmed Cali Muuse la yidhaahdaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay ku socoto sidaas ka fiican intay noo harteen. Ilahay subxana wataala inoo dhammaystiro dhammaan iskuulladana Puntland iyo Soomaalina meel kastoo joogto. Ilaahayna inuu siiyo jawi degan oo nabadeed oo diineed oo khayra, Ilahay inuu ku soo urusho. Ilaahay inuu Soomaalida dhibaatada iyo qahar ka saaro. Ilaahay inuu noo sameeyo cid Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyiin wanaagsan oo diin iyo sharaf iyo karaamo leh. Ilaahay inuuna ka saaro soddonkaas wixii aan soo marray. Ilaahay inuu jawi fiican inuu ku bedelo baan ugu ducaynaynaa. Nabadgelyo Ilaahay ummadda siiyo dhammaanteen Soomaaliya muslimiintaba. Waxaan leenahay dhammaan cid kastoo shaqadan mas-uuliyadda hayso, macallimiina iyo maamulayaasha iyo waalidiinta iyo maamuladu dhammaan ka qayb qaateen ardada, hana la socdeen. Imtixaanna dambe waa inay ka fiicnaadaan kuwa dambe kuwa kan. Xoogaa baa jiray dee ardada nidaam darro iska jirtay iyo iskuullada iyo in wax la saxo, wasaaradda iskuullada soo dhex gasho, barnaamijkeeda saxdo oo keento iyo topiga barnaamijka la raacayo, aanu noqon mataqaana wax mar walba dee qabka ardada iyo waalidiinta iyo deegaanada dhammaanteen Puntland. Horey aanu soconno, tacliintaan sare u qaadno, diintaan sare u qaadno, aan noqonno ummad isku mid ah oo isku tiirsan oo uliyo deerkeeda. Aad baan iin salaamaya madasha cidda dhegaysanaysa iyo cid kastoo codku gaaro.
Waa Axmed Cali Buraan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dugsiga sare ee Buraan.
Dugsiga degmada Buraan ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn gobolka Sanaag ee la aasaasay 1950 iyo dhowrkii, waxaana la sheegay in xudunta waxbarashada degmada Buraan ay tahay taariikhda ugu faca weyn gobolkani Sanaag, iyadoo ay markaasi ka soo baxeen mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya, kuwa hadda jooga iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah bulshada dadka lafdhabarta u ah. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.